Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, isla markaasina warbaahinta ugu warramayay magaalada Hargeysa, ayaa si faahfaahsan uga waramay lacagta qalaad ee doolarka saameynta xooggan ee ay ku yeelatay shilinkeena Somaliland, halka uu sidoo kalena Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan uu shacbi weynaha ku dhaqan gobolada Togdheer iyo Maroodijeex uu si wadajir ah ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha oo si rasmi ah uga furantay goboladaasi. Waxaana hadaladii xildhibaankaasi ka mid ahaa.
Waynu la soconnaa oo sixir barar baa ina aafeeyey, doolarku halkuu marayana waynu ognahay. Isku dayo fara badan oo xukuumaddu ay ka sheekaynaysay oo lacagii suuqa lagu sii daynayeyna way jireen. Waxaan qabaa anugu ka Maxamed Cabdiraxmaan ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba inaan waddadii saxda ahayd loo marin, sababtoo ah anigu ma qabo lacagta doolarkee baanka laga saarayo sayladda suuqa la geynayo afar ganacsataabaa lacagta gacantooda ay gashaa sixir, dabeetana intay qaataan ayay dib uga faa'idaan iyagu. Waxaan qabaa in lagu naasnuujinayo dad suuqa fadhiya, lacagtaa suuqa la geynaya laleeyahay waxbaa lagu jebinaya. Waxaan soo jeedinayaa dowladda iyo wasaaradda maaliyadda iyo qarankaba u soo jeedinaynaa in hadday dhab tahay in sixir bararka lala dagaalamayo, mushaharka shaqaalaha lagu siiyo dollar si ay suuqa sidaa baahda ugu gasho. Waxaan soo jeedinaynaa ha ugu horreeyaan ciidamada qaranku, ciidamada nabadgelyada ilaalinaya ha ugu horreeyaane, mushaharkooga dollar ha lagu siiyo, dabeetana iyadoo tafaasiira sarrifan suuqa ha soo gasho. Taasaa wax ka jebinaysa. Ka jebin mayso 2 milyan oo inta suuqa la dhigo ganacsata intay hoos dhigato ay dib u qaadato, dabeetana 2-3 cisho kabacdi ay milyan geyso. Waxaan leenahay naasnuujin kalaa ku jirtee ha laga saara taasoo haddii lacag la bixinayo dowladda kolleyba wax kuma yara oo waa taa lacagta baanka ka saaraysee, ciidamada nabadgelyada ilaalinaya mushaharka ha looga dhigo, ha lagu siiyo dollar, iyagaa suuqa soo gelinaya. Taasaa bedelaysa, wax ka bedelaysa.
Adduunyadu rafaadiyo waa reera guuro
Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobollada Maroodijeex iyo Togdheer, waxaynu la soconnaa maanta inay ka bilaabantay qaadashadii kaadhka codbixinta. Waxaan ugu jeedinaynaa shacbiga guud ahaan gobollada inay kaadhkaa qaataan. Kaadhkaasi waxa weeyaan haddii isbeddel la rabo iyo haddii aad cid doonayso inaad berri maanta u codayso, berrito ha iscanaananin. Kaadhka lagu footeynayo ee lagu kala baxaya ee nin waliba masiirkiisa iyo danta deegaanka iyo gobolka uu doonayo wuxuu ka doonayo uu ugu codayn karaa waa kaadhkaa maanta la qaadanayo. Waxaan shacbiga ugu baaqaynaa inaan laga habsaamin, inay kaadhka sida ugu quruxda badan u qaataan. Dabeetana anuu baaqaa soo jeedinaya waxa weeye, maalin baad leedahay taladaadu gacantaada ay ku soo noqotaa oo sharciga iyo dastuurka dalku wuxuu ku siiyey inaad ka taliso masiirka qarankani leeyahay. Waa maalinta foodkaa doorashada la gelayo, masiirkaagu wuxuu ku xidhan yahay kaadhkaasood qaadato. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland, xisbigay doonaanba ha taageeraane, farteennaasaynu ugu kala helinaynaa oo marka codkaa aynu ku ridno, kolley dabcan waa xaqiiq inay xisbiyada midna soo baxaya labada kalena hadhayaan. Waxaan shacbiga ugu baaqaynaa, waar fartiinnana ugu hiliya kaa doonaysaan. Marka fartiinna natiijadeedu soo baxdana kuwa qaylinaya ayay idin dhagabarjayn, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad halkaa doonaysa iyo xisbigaa doonaysa iyo ninkaad madaxweyne is leedahay waddankan wuu badbaadinayaa kaad ku dooranaysa ee aad ku kala saaraysaa raggaasi waa kaadhkaa maanta aad qaadanayso. Qaata kaadhka, qaata, waa xuquuqdiinnii. Berrito cabashada iyo miidiyaha laga hadlee laga qayliyo cadaalad darraa jirta. Maalintaad talada leedahay ciddaad doonayso eed isleedahay waxbay saxaysaa kaad ugu hiilinaysa eed qaranka ugu hiilinaysa.